Maamulka degmada Baardheere ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan sidii loogu gurman lahaa wiil 14 sano jir ah oo muddo 7 sano ah ay madaxa buro kaga taalay. Gudoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta in ay gurmad u fidiyaan wiilkan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey sida loogu heli lahaa gurmad caafimaad.
Waxaan saaka isugu imaanay cunugan yarka ood arkaysaan oo aad u xanuunsan, oo muddo 7 sano ah aad u xanuunsanaa. Xanuunkan aad arkaysaan oo madaxiisii oo dhan lula doorsoomay iyo jirkiisii. Cunugaas oo waxba looga qaban waayey magaalada Muqdisho iyo Baydhabo oo horey loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa cid walba oo gacan ka geysan karta hay'adaha samafalka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, dadka Ilaahay wax siiyo hodanka ah oo qaniga ah, cid walba in ay caawiyaan oo cunugaa yarkaa caawimaad, maxaan ku rahdaaye, isbitaal meel alla meesha wax looga qaban karo lagu gaarsiiyo, in loo kaalmeeyo. Yaan saaka isugu imaanay annaga ka Baardheere ahaan, maamul iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Waxaan u istaagnay oon guddi u saarnay u aruurin doono wixii laga helo degmada Baardheere hadduu Ilaah yidhaahdo, oo wax loogu qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka cid walba oo aragto cunugaas oo muslim ah, meel alla meelay joogto, dal iyo dibad, dadka Ilaahay uu wax siiyey in ay kaalmo ka geystaan bini'aadanimo.
Sheekh Farxaan oo ka mid ah culimaa udiinka degmada Baardheere oo ka hadlayey kulan deeq loogu aruurinayay wiilkan yar ayaa sheegay in arrintan oo kale ay tahay mid waajib ah ka qayb qaadashadeeda.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku imtixaamaya saaka arrintaana meeshan kala kulannay oo taallo. Maxaa yeelay cunugaa saqiirkood arkaysaan wax uu geystay ma ay jiraan. Waxaa weeye annagaa nagula imtixaamayaa. Maxaa lagu gaari karaa oo naxariista maxay ku imaanaysaa? Waxaan jecelnahay markaan bixinno wey. Haddii maalkii aan celinno ma gaarayno meesha iidahayd. Naxariista lagu sheegayo waxaa weeye markaan asaga inta la danqanno, qaadno, walaalkana la gurmanno, Allah subxaanahu wa tacaala inoo naxariisan, gurmadkiisaana helaynaa deg deg ah. Waxaanu leenahay qof kastoo muslim oo kelimatu laa ilaaha ila Allahu ku hadlay amaan danqanayo, waxaad u arkaysaan qofkan jarabka iyo imtixaanka.
Aabbaha dhalay wiilkan yar ee dhibanaha ah ayaa TV-ga caalamiga Bulsho uga warbixiyey dhibka haya wiilkiisa iyo inta meel uu la maray.
Sheegahayaa wiilkan aabbihii aniga waay, 14 sanuu jiraa, 7 sano saanuu ahaa. Isbitaallo Xamar iyo Baydhabo waa geeyey. Allah amarkiisaa jira, weli Ilaahay uguma darmoonin. Dhibaatadiisa intaasay gaarsiisan tahay. Muslimiinta meel kastoo joogtaba waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan, garab istaagaan ayaan ka codsanayaa. Wabilaahi towfiiq.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Baardheere.